بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سورة العاديات والسورة مكية، hijrada nabiga sala Allahu alayhi wasalam ka hor bay soo degtay. Waxaanay tilmaamaysaa oo ka hadlaysaa qiyaamada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala sida uu soo bixinayo aadamaha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati dabxan. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa alcaadiyaat, waa fardihii dabxan hinraagayey ama gurxamayey, falmuuriyaati kuwii kicinayey ama shidayey qadxan dab, falmugiiraati kuwii duulayey subxan aroor hore, fa aatharna bihi naqcan, ay fa aatharna kicinayey, bihi ay fiihi duulaanka dhexdiisa kicinayay, naqcan boodh. Markay subaxii duulaan ayay boodh ka kicinayaan, duulaankii bay markaa boodh ku kicinayaan. Fa wasadna waa ku bartamayeen bihi jamcan, duulaankaas xaalo ay boodhkaa la mac yihiin, bihi bimacnaa maca daalika wey, xaalo ay la mac yihiin boodhkii oo boodhkii ku qasan yihiin bay ku bartamayeen ama bartamaha u gelayeen iyo dhexda, jamcan col meel fadhiya oo markaa ayay markaa bartamaha u gelayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa fardaha marka ay hiinraagayaan ee gurxamayaan. Farduhuna waa gaadiidkii jihaadka lagu geli jiray xilligii nebiga sala Allahu alayhi wasalam, waana gaadiidkii xilliga marka lagu duulaan qaadi jiray wey, waana makhluuqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala abuuray makhluuqaad ka mida weeye, waana gaadiidkii carabi markaa ay ugu jecleed xilliga iyada ahayd, waana markaa kii lagu dagaal geli jiray wey. Waalcaadiyaati farduhu Ilaahay ku dhaaranayaa dabxan xiin hiinraagaya ama gurxamaya. Markay hiinraagayaan ee gurxanka samaynayaan ayaa markaa dabxiga la yidhahda. Falmuuriyaati kuwii markaa shidayay qadxan dab shidayay, oo qoobkoodu marka uu markaa dhagaxii faliidhka ahaa uu qabsado dabba ka kacaya. Falmuqiiraati kuwii duulaanka qaadayay subxan aroor hore ayay markaa duulaan qaadayaan. Fa atharna bihi duulaanka dhexdiisa ayay kicinayaan naqcan boodh, oo fawasadna waxay ku bartamayaan, bimacnaa bartamaha waxay u gelayaan bihi iyagoo boodhka ku jira ayay bartamaha u gelayaan jamcan col. Kuwaasaa Ilaahay ku dharanaya xaaladdaa ku jira ee jihaadka noocaasa gelaya. Maqsuumu caleyhigu muxuu noqonayaa iyo shayga lagu dhaaranaya? Ina alinsaana aadamigii lirabbihi rabbigii lakanuud mid ku dhaga adag buu ahaaday, oo aadamihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku dhaga adag oo markaa dhagihii aan u raaricinaynin ama aan ateecaynin buu ahaaday. Wa inahu aadamihiina calaa dalika arrinkaa isagaa la shahiid, marag buu ka yahay, marag iyo markhaati ayuu ka yahay dhaga adayga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhaga adag yahay. Wa inahu aadamigii lixubi alkhayri hantiga iyo khayrka, bimacnaa hantiga iyo maalka jacaylka uu qabaa la shadiidun mid daran buu ahaaday. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid, jacaylka uu qabo marka hantiga, alkhayr bimacna almaal wey, marka hantiga iyo maalka jacaylka uu qabaa mid daran buu ahaaday. Afalaa yaclamu miyaanu ogeyn inuu Ilaahay abaal marinayo idaa bucthira marka lasoo saaro maa fi lqubuuri waxa qubuurta dhexdeeda ahaaday marka lasoo saaro in Ilaahay abaal marinayo miyaanu ogeyn? Wa xusila marka la faydo maa fi suduuri waxa laabaha dhexdeeda ahaaday marka la fayday la muujiyo, mid markaa og oo garanaya miyaanu ahaanin? Ina rabbahum rabbigood bihim yaga waa kuwa lala hadlaya ee yowmaidin maalinkaa la khabiirun mid ogaal u ogaal badan buu ahaadayo camalkay falayaan iyo waxay samaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid u ogaal badan buu ahaaday. Suuraddu waxay ka warramaysaa insaanku inuu dhaga adag yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeecidda uu adeecayo uu ku kakan yahay, maragna uu ka yahay. Wainahu calaa dalika la shahiid. Marka wainahu haddaynu u celinno Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaynu leenahay wainahu allaweyne calaa dalika arrinka la shahiidun marag buu ka ahaaday. Ama damiirka in insaanka loo celiyo la yidhaahdo wainahu insaanka calaa dalika arrinka iyo inuu Ilaahay ku dhaga adag yahay la shahiidun marag buu ka ahaaday, marag buu ka ahaaday. Ilahay wuxuu tilmaamayaa aadamiga dabcigiisa waxaa ka mid ah oo dhaga adeega uu Ilaahay ku dhaga adag yahay u raacaya inuu hantiga iyo maalka jecel yahay. Haddaba aadamigii miyaanu ogeyn in Ilaahay abaal marinayo marka qubuurta waxa ku jira lasoo saaro, laabaha waxa dhexdooda ahaadayna la faydo, waxusila maa fi suduur, laabta waxa dhexdeeda ahaadayna la faydo. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir, rabbigood yaga maalinkaa wuxuu ahaaday mid u ogaal badan buu ahaaday oo waxay falayaan iyo waxay samaynayaan mid ogaal badan buu ahaaday. Subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka watuub ilayk.